Netanyahu waxaa muddaa inuu helay green lightkii Trump oo la yidhi ictiraaf, haddii kale ma uusan ictiraafin. Masar waxay heshiis amni iyo security la gashay Jabuuti iyo Eritrea. Itoobiyana waxay wacatay Israa'iil, heshiiskaasoo kale la gashay ayadoo ka falcelinaysa dhaqdhaqaaqa Masar. Dhinaca kale, Turkigu wiiga hore wuxuu heshiis la galay Iiraan. Isla markii Israa'iil way baxday, Qubrus iyo Griiga oo Turkiga dhabarkiisa ah bay heshiis la soo gashay.
Oo iyada laftigeeda doonaysa inay ka subsato.
oo ayadana Inay u jawaabto. Marka South Sudan iyo Sudan bay kala goysay, Eritrea goysay, Soomaaliya iyo Somaliland bay kala goynaysaa.
Ku socotaa hadda.
Atraaftay ku tawaafaysaa. Taas waa u dhaqan. Dhaqanka labaad ee leedahay waxa weye inay mar walba dowladaha tabarta yar ay ka dhex ugaarato. Siyaasadda u dhexaysa Israa'iil iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraat, Imaaraat iyo Qatar, Etoobiya iyo Masar, intaasoo guuraya baa Soomaaliya soo dhex galay. Intoodaas waxaa looga soo guulaystay Gaza, meesha baasha isku xirayso halkaa Falastiin baa looga soo wada guulaystay. Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Jabuuti, Etoobiya iyo Suudaan, Suudaan iyo Eritrea, Eritrea iyo Etoobiya, dagaalaha horaa ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Yemen jasiiradii Soqotra isku haystaan, Eritrea iyo Yemen jasiirad kale isku haystaan. Israa'iil ayadoo marka rabta inay ka faa'iidaysato, laba tilaabay waxay qaaday. Midna 93 oo waxay dowladda ugu horreysay Eritrea ictiraaftay, 2011kiina South Sudan bay ictiraaftay. Labada tilaababa Israa'iil baa ugu horreysay. Maantana Soomaali Somaliland bay waxay u ictiraaftay, dowladda ugu horreysay ay noqotay.
2025.
Labadaasaa ka horreeyay. Kulli waxaa ka dhexeeya badda cas iyo badweynta iyo Horn on Africa ka dhexeysa maslaxada. Jabuuti keliya lix base baa ku yaala: tii Maraykan, China, Faransiis, Talyaani, Jabaan, Spain iyo Jarmal, oo Spain iyo Jarmal isku mid leh. Ingiriiska wuxuu ku leeyahay Kenya. Israa'iilna waxay ku leedahay basekeeda Eritrea. Qarni Afriqi ama Horn on Africa waxaa ku yaala sideed base oo caalamka ugu waaweyna. Maraykan iyo Israa'iil, Sheekh Maxamuud, dabeecaday kale leeyihiin. Maraykan isagu markuu dowlad ictiraafayo, dhaqan wuxuu leeyahay inuu dowladaha ugu dambeeyo, asaga ma usoo hormaro. Dowlad kaloo yaroo sensitive buu usoo diraa, uu dhaha adiga ku dhawaaq ictiraaf.
Say usii xaadho.
Say jirka ugu sii xaarto, loona qiyaaso temperatureka mujtamacaas, temperatureka mujtamacaadka si loo qiyaaso iyo radul ficilkooda iyo maxaa action ah. Mar dambe asagu u ictiraafaa. Waxaa ku garanaysaa xataa siyaasadda Maraykan hadda uu Taiwan kula xisaabtamo, oo badanaa Soomaalidu ay yidhahdaan Taiwan iyo Somaliland bay isku barbardhigaan. Su'aal badanna waa liga soo wadweydiiyey. Maraykan ilaa iyo 72-dii Taiwan muusan ictiraafin, laakiin istaraatiijiyad gooniha uga taalla, wuxuuna ula tacaamulaa sidii inay dowlad xora tahay. Waxaa aad u sii cabiray maxadkan cilmi baarista oo INSS la yidhahdo. Qofkii raba wuu baari karaa. INSS waa maxadka international securityga Israa'iil wax ka qora. Wuxuu leeyahay dowladda Israa'iil inay la tacaamusho Somaliland waa logic istaraatiijig oo muhiima, laakiin waxay u baahan tahay Israa'iil bay ka heli kartaa Somaliland ayadoo aan ictiraafin. Qodobkaas si fiican ila dhuux.
Gartay.
Danaha ay ka leedahay Israa'iil Somaliland way ka heli kartaa ayadoo aan ictiraafin. Waxaan ku talinaynaa, bay yidhahdeen maxadkaas, in dowladda Israa'iil aysan 100% ictiraafin Somaliland ee jaraanjarta meesha ugu dambeysa catabada ay istaagto, level ah ictiraafka levelka ka hooseeya inay istaagto, oo ah yacni la tacaamul, base ka qaado, dekedaha la wareeg, security ahaan ula wareeg, laakiin ictiraafka ha ku dhawaaqin. Haddaad ku dhawaaqdid, hal shardi waan u baahanay dheheen: Washington inay nala ictiraafto. Ilaa waxay akhrinayeen October, November ilaa iyo December. Waxaa moodaa marka, Sheekh Maxamuudin, hadda markaa u fiirsid inay hesho green lightkii Trump. Netanyahu waxaa moodaa inuu helay green lightkii Trump oo la yidhi ictiraaf, haddii kale ma uusan ictiraafin. Haddaan usoo wareeg marka stepka labaad oo ah conceptiga dowladaha Carabta, dhowr qodob oo yar baan iskugu kaa qabanayaa si loo fahmo niqaadka la iskugu xirxirto. Bishii lasoo dhaafay, Sheekh Maxamuud, Masar waxay heshiis amni iyo security la gashay Jabuuti iyo Eritrea. Itoobiyana waxay wacatay Israa'iil, heshiiskaasoo kale la gashay ayadoo ka falcelinaysa dhaqdhaqaaqa Masar, laanna Masar iyo Etoobiya waxaa isku haya webiga Niil iyo badda cas. Baddan cas Jabuuti iyo hodhowti baan haddaan East Africa aan caddeynaan sheegi doonaaye isku xiraya waa badda cas iyo webiga Niil. Israa'iilna waxay ku jawaabtay inay Etoobiya heshiis la gashay. Dhinaca kale, Turkigu wiiga hore wuxuu heshiis la galay Iiraan. Isla markii Israa'iil way baxday, Qubrus iyo Griiga oo Turkiga dhabarkiisa ah bay heshiis la soo gashay.
Oo iyada laftigeeda doonaysa inay ka subsato.
oo ayadana Inay u jawaabto. Waxaa kaloo dhaqan u ah Israa'iil, maadaama ay ku dhex jirto dowlado Islaam 300 milyan oo Caraba ku hareereysan iyo 2 bilyan oo Muslim oo population aha ku hareereysan, waana juqraafikal ahaan dhul yar, ilaa 6 milyan ilaa 10 milyan ay ku nool yihiin. Marka mar walba waxay dareemaysaa culays in lagu hayo, securitygoodana uu mar walba handadaad ku jirto. Waxay aalaa marka la tacaamushaa dowladaha tarafka ku yaala, dowladaha tarafka, centerka maaha, laanna waxaa ku hareereysan Masar iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Iiraan. Mar walba inta ka baxdo inay tarafka ku wareegtay rabtaa oo Carabta tarafka ka cunto. Marka South Sudan iyo Sudan bay kala goysay, Eritrea goyse, Soomaaliya iyo Somaliland bay kala goynaysaa.
Ku socotaa hadda.
Atraaftay ku tawaafaysaa. Taas waa u dhaqan. Dhaqanka labaad ee leedana waxa weye inay mar walba dowladaha tabarta yar ay ka dhex ugaarato. Waxaa kaloo dhaqan u ah inaysan ayadu maarata ideolojiyad ahaan iyo diin ahaan aysan wax ku dooranan, juqraafical ahaan iyo security ahaan wax way ku doorataa. Waxay uga duwan tahay Maraykanka isu wax u doorto. Marka siyaasadda u dhexaysa Israa'iil iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraat, Imaaraat iyo Qatar, Etoobiya iyo Masar, intaasoo guuraya baa Soomaaliya soo dhex galay. Intoodaasba waxaa looga soo guulaystay Gaza, meesha baasha isku xirayso halkaa Falastiin baa looga soo wada guulaystay. Masar, Turkiga, Qatar, Imaaraat bannaankaa lasoo wada dhigay ayagoo u jeedaa. 2 sano waxaa la gumaaday Gaza, waxbana waa ka qaban waayeen. Waxaa laiskula soo dilaan dilooday, markaa laiskula soo dilaan dilooday, laiskula soo ilaa iyo Soomaaliya laisla yimid. Marka kiis waxaana soo galay naga weyn oo Bariga Dhexe saraaciisii iyo loolankiisii ahaa. Soomaaliyana uma diyaarsana, hoggaan ahaan uguma diyaarsana, aragti ahaan uguma diyaarsana, garaad siyaasadeedna. Waa su-aal muhiima. Geeska Afrika, sheekhi, asalkeed waa saddex dowladood ilaa shan dowladna waa la gaarsiiyaa: waa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Haddii lagu daro Eritrea iyo Suudaan, shan bay isku noqonayaan. Waxay leeyihiin power strategic oo caalamka dhan u dhexeeya. Mar waxay leeyihiin istaraatiijiyad mowqica ay ku yaalaan juqraafiga, waa meel u dhexeysa Horn on Africa, Asia iyo Africa iyo Yurub bay isku xirtaa.
Iyo badii oo kulaalaysa.
Marna badda Badweynta Hindiya iyo Badda Cas iyo Khaliijka Cadan bay u dhexaysaa. Albaabka Baabil Mandab bay fadhidaa. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya halkaa waxaa mara 15% ilaa 20% dhaqaalaha adduunka. Laba, waxay leedahay resource iyo mawaarid oo ay ka mid tahay gaaska iyo naaftada iyo macdanta iyo biyaha. Saddex, waxay leedahay salaasul imdaadka, meelaha ay caalamku tijaaradiisa iyo ganacsigiisu uu maro. Ganacsiga ka yimaada China ilaa Hindiya, Ashiyada hoose ka yimaada, wuxuu soo maraa 2 week ilaa Yurub uu ku tagaa. Meesha hadduu mari lahaa ilaa South Africa hoos ka gudbi lahaa, 4 bilood uu ku qaadan lahaa. Marka baddan cas oo isku haysa Asia iyo Africa iyo Yurub isku haysa, bilowgeedana waa Soomaaliya iyo Jabuuti, dhammaadkeedana waa kanaalka Suways iyo dekadda Iilaad oo Israa'iil ku taalla iyo Waadi Alcaqaba oo Jordan ku taalla. Marka waxay effect garaynaysaa Sacuudiga, Yemen ilaa Jordan, Israa'iil, Masar ilaa iyo Suudaan ilaa Eritrea. Mantiqadaas isku haya albaabka marka oo ganacsiga iyo resourciga iyo badda iyo positionka bay meesha horta dhex fadhidaan. Saddexdaa dowladooda meesha yaalla weligood waxaa ka dhexeeya loolan xuduud: Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Jabuuti, Etoobiya iyo Suudaan, Suudaan iyo Eritrea, Eritrea iyo Etoobiya. Dagaalaha horaa ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Yemen jasiiradda Soqotra isku haystaan, Eritrea iyo Yemen jasiirad kale isku haystaan. Israa'iil ayadoo marka rabta inay ka faa'iidaysato, laba tilaabee waxay qaaday. Midna 93 oo waxay ahayd dowladda ugu horreysay Eritrea ictiraaftay. 2011kiina South Sudan bay ictiraaftay. Labada tilaababa Israa'iil baa ugu horreysay. Maantana Somaliland bay waxay u ictiraaftay, dowladda ugu horreysay ay noqotay. Labadaasaa ka horreeyey. Kulli waxaa ka dhexeeya Badda Cas iyo badweynta iyo Horn on Africa ka dhexeysa maslaxada. Muhiimaddaas waa isla garanayso maaha?
Gartay.
Ugu dambeyntii, mandiqadaas waxaa ku taalla baseska caalamka oo dowladaha ugu waaweyn oo dhan ay leeyihiin, Sheekh Maxamuud.
Gartay.
Jabuuti keliya lix base baa ku yaala: tii Maraykan, China, Faransiis, Talyaani, Jabaan, Spain iyo Jarmal, oo Spain iyo Jarmal isku mid leh. Ingiriiska wuxuu ku leeyahay Kenya. Israa'iilna waxay ku leedahay basekeeda Eritrea. Qarni Ifriqi ama Horn on Africa waxaa ku yaala sideed base oo caalamka ugu waaweyna. Ilaa lagu leeyahay Jabuuti oo dowlad yariis oo ayadoo dhan ba square feetkeeda uu yaryahay, populationkeeduna yaryahay, baseka Maraykan iyo kan China waxaa u dhexeeya 2 kilomitr. Dharka xataa markay waranayaan way is arkaan, wayna is dhegeystaan. Waxaa lagu leeyahay marka waa jasiiradda oo sirdoonka oo aamusan, meeshaas la yidhahda Jabuuti.
Xataa Jarmalka ciidamada u jooga.
Jarmal baa u jooga, Faransa u jooga, xataa Sacuudiga isku dayay oo Imaaraadka isku dayay. Hadda marka Maraykan iyo Israa'iil waxay rabaan intay dhaqdhaqaaq sameeyaan inay isballaariyaan oo Berbere iyo Boosaaso ay soo galaan. Marka Israa'iil waxaa ka soo gashay Somaliland, Masar baa ka soo gashay, oo Turkiga ka soo gashay, oo Iiraan baa ka soo gashay, oo Xuuthi baa ka soo galay, oo ganacsi baa ka soo galay, oo energy baa ka soo galay, Iyo strategy baa ka soo galay.
Strategy.
Dadka fadhiyana dad war u haya maaha meeshay dhex fadhiyaan.